Wanaagsan daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada una diyaar garooba qodobada Bandhiga TV aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin ka soo saaray isku dhacyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhex mara gudaha tan caasimada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay ciidan ka tirsan kuwa AMISOM iyo khasaare ka dhashay qaraxaasi. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku dhawaaqay inay wadahadal la furi doonaan madaxda tabashada ka qaba arrimaha doorashooyinka gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo kulamo ka wada gudaha dalkaasi Jabuuti. Qabanqaabada tii ugu dambeysay oo ka socota magaalada Garow ee xarunta gobolkaasi Nugaal ee maamulka Puntland, dhanka shirka maanta ka furmi doona iyo wufuud hor leh oo halkaasi ku wajahan. Ciidanka ammaanka Galmudug oo gacanta ku dhigay agabba qaraxa iyo sidoo kaleba faahfaahin ay ka bixiyeen agabkaasi. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qarax Nashville, booliis oo shaaciyey magaca qofka looga shakisan yahay qarax halkaasi ka dhacay. Intaa daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka Bandhiga TV kuwa ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba isagiioo intaasi ka. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa si kulul uga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, isagoona oo u tacsiyay dadkii ku dhintay shaqaaqada halkaasi ka dhacday. Isaga oo ka qaybgalay guddoomiyaha kulan ka dhacay degmada Kaaraan ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada inay ka hortagaan dad dhulalka ku dagaalamaya, islamarkaasina meel uga soo wada jeestaan arrintaasi. Dowladdu awood ayay leedahay, balse diyaar uma ahan inta ay idinka jirto in ay u tagto wiilashiina. Sidaas oo ay tahayna waxaa loo baahan yahay had iyo jeer inaad wanaagga ka shaqaysaan. Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadalkiisa waxa uu ku sheegay in dalka uu soo maray burbur xoog leh oo ku yimid goobaha waxbarashada, wadooyinka iyo caafimaadka, looguna baahan yahay in dib loo dhiso haatan. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana waxa uu sidoo kale kusoo aadaya xilli dhowaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay laba ciidan ay ku dagaalameen, ayna hogaaminayeen laba saraakiil oo halkaasi ku kala sugnaa ciidankana watay. Dhinaca kale haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir muhiim ah la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, kaas oo looga hadlayay dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana caddeeyey sida ay xukuumadda ugu go-an tahay Soomaaliya qabashada doorasho nabadoon oo ku dhacda waqtigeeda, isagoona mar kale ku celiyey in uu diyaar u yahay in uu la fariisto cid kasta oo cabasho ka qabta arrimaha doorashooyinka gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu sheegay in xubnaha beesha caalamka uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashada dalka, islamarkaana kulankaas uu qeyb ka ahaa wadatashiyada la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka in dalkan uusan u wanaagsanayn hadallo dalkan dhibaato u horseedi karo. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo tabasho qabta in uu la kulmi doono isagu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxa uu kusoo aadayaa hadalkan xilli midowda musharaxiinta iyo inta badan xubnaha mucaaradka ah ay tabasho ka qabaan guddiyada doorashooyinka oo ay sheegeen in laga soo xulay hay-adaha nabad sugidda qaranka dalka Soomaaliya NISA iyo shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddaynu eegno magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, ayaa waxaa ka socota u diyaar garowga qabsoomidda shirka madasha aragti wadaagga sanadka ee macadka Heritage uu qabanayo, kaasi oo 29-ka bishan oo beri ah furmi doono. Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ahna madaxda dowlad goboleedyada, xubno ka mid ah midowda musharaxiinta iyo ururada rayidka bulshada. Shirka oo sanadkiiba mar lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horeysay lagu qabanayaa Soomaaliya, waxaana sanadkan looga hadlayaa xasilinta dalka ee dhanka amniga, dhamaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod, iyo sidoo kaleba yeegleelidda nidaamka federaalka oo shaqeynaya. Inta badan madaxda ka qaybgalaya shirka ayaa ku sugan magaalooyinka Garowe, Waxaana maanta la filayaa inay halkaasi tagaan wafuuda uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ammaanka magaalada Garowe ayaana aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa amniga maamulka Puntland oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, haddaynu dhan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa maalinta shanaad ku sugan dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo ay ugu joogaan howlo shaqo. Waxaana maanta booqasho ay ku tegi doonaan safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha ayaa warbixin halkaasi ku siiyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo ay wehelinayaan safiir ku-xigeenkiisa iyo Ambasador Cabdilaahi Xaaji Suldaan iyo howlwadeenada safaaradda, isagoona ku dheeraaday muddadii uu safiirku joogay halkaasi wixii u qabsoomay. Geeska kale, maareeyaha dekada Jabuuti ayaa sharaxaada ka siiyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa aagga cashuuraha ka caagan ee free zoneka loo yaqaano. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdigiisa la socday waxaa hadiyado sharafeeda ay u sameyn doonaan maareeyaasha dekada Jabuuti Mudane Abuukar Cumar Xaadi, oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada gudaha dalkaasi Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kuwa ugu sarsareeya halkaasina ku sugan. Dhinaca kale, haddaynuga faahfaahino kala duwan ee kasoo baxaya qarax loo geystay qaar ka tirsan ciidanka AMISOM. Qaraxaan oo geysta khasaare kala duwan ayaa ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, waxaa lagula eegtay duleedka degmada Baraawe ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxaa goobjoogayaasha ay sheegeen inay fureen rasaasa fara badan, walow ilaa iyo hadda aan la shaacin khasaaraha dadka shacabka ah ee kasoo gaaray qaraxaasi, waxyeelada ciidanka iyo rasaasta ay fureen. Muddo saacado ah ayaa waxaa hakad galay isku socod dadka iyo gaadiidka goobta qaraxa lagula beegsaday ciidanka AMISOM ayaa, walow markii dambe ay ciidamada wadada fureen, socdaalkiina ay isku sii wadeen, ayna socdaalkooda ay hore usii wateen. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oona sheegtay in ay halkaasi ku gubeen gaari booyad ahi ay wateen ciidanka AMISOM, walow Al-Shabaab ay sheegeen in sidoo kale khasaaro ay gaarsiiyeen ciidanka halkaasi ku sugan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa mararka qaarkood waxaa dhacday in ururka Al-Shabaab ay halkaasi waxyeele ugu geystaan ciidanka AMISOM oo halkaasi mararka qaarkood mara, iyadoona sidoo kale nooca miinooyinka dhulka lagu aaso lagula eegto ciidanka AMISOM, waxaana mararka qaarkood qaraxyadaasi xiga rasaaso ay furaan ciidanka AMISOM. Dhinaca kale, haddaynu ugu dambeyntii, ciidamada amniga Galmudug ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo iyo agagaarkeeda ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan jawaan laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo loo qorsheynayay in laga sameeyo miinooyin. Magaalada Gaalkacyo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo baaritaano oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina looga hortagayo falalka amniga lidiga ku ahi. Wasaaradda amniga waxay bogaadineysaa howlaha ballaaran ee ciidanka amniga ay ka wadaan deegaanada magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Muduga, iyo sidoo kale shacabka ayayna mahad gaara u celineysaa, ayaa lagu yidhi war qoraala kasoo baxay wasaaradda amniga deegaanada maamulkaasi Puntland. Halka warkeena ka daawanaysaan waa Bandhiga D, halka warkeena ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Saraakiisha gobolka Tennessee ee Mareykanka ayaa sheegay in DNA da ay isyeesheen Antonio Quena iyo Werni oo 63 sano jira. FBI da ayaa sheegay in aysan jirin wax tilmaamaya oo ku saabsan tuhumayaasha dheeraadka ahi, inkastoo ay tahay xilli hore in la ogaado arrintaasi, maadaama halkaasi qarax xoogan dad fara badan ay ku la-ameen uu ka dhacay. Qaraxa ka dhacay banaanka xafiiska isgaarsiinta ayaa arqaladeeyay nidaamyadii isgaarsiinta ee Tennessee iyo afar gobol oo kale oo halkaasi ku dhow dhowaa. Qaraxa ayaa dhaawacay saddex qofood, islamarkaasina waxa uu arqaladeeyay nidaamyadii isgaarsiinta ee Tennessee ee afarta gobol oo kale. Intii lagu guda jiray shirka jaraa-id ee Axaddii, barayaasha federaalka dalkaasi waxa ay sheegeen in ay rumaysan yihiin in Werni oo ka shaqeynayay tiknolojiyada Khibradna dheerna u lahaa qalabka elektarooniga, inuu ahaa shaqsigii keliya ee mas-uulka ka ahaa qaraxa, kaasi oo ay ku dhinteen dad aada u fara badan goobtaasina uu ka dhacay. Waxa ay sheegeen in qaraxa loo maleynayo inuu ahaa midda ula kac ah, haraaga goobta laga helayna uu warning arrintaasina keenayo. Warkii aad ka daawanayseen Bandhiga TV, saaxiibyaal, waa dhegta.